Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Fun. Aad iyo aad guys, soo dhawaada channelka. Daa ku cusubtaa, subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaa u socdaa guys saaxiibkeygii Yuusuf oo shalay iga dalbaday inaa uu soo sameeyey sawir print, yacni sawiradii aa wada galnay ayuu iga codsaday inaa ugu soo dhigo xaansho, yacni wuxuu meel dhigan karo kuwana meesha lagu sameeyo. Sawirada hadda waa liisoo sameeyey, so sawiradeeda doonan doonaa, kadib ayaa u aadi doonaa oo u geen doonaa Yuusuf sawirada oo iga dalbaday.
Ama washafunga.
Sawirada Yuusuf aa u wada hadda soo qaada. Mall halkan oo liiu diyaariyey aa qof u diray, halkan ugu mahad celinayo ayaa soo qaada. Designka sawirada iyo qaabka loo soo sameeyey wax kama ogi. Waxa ogaya keliya in sawirada halkan ay Yuusuf ku jiraan. So waa isla furaynaa hadda. Ma wada furnaa mise Yuusuf markaa u tagna? Hadda furaynaa. I can't wait. Anaa sugi waayba. Midka koowaada soo bixinaynaa. Oh, midka koowaad waa kana. Oh my God, crazy. Midka koowaad waa kana oo aa Yuusuf u geynaya. Iyo igu jabin isugu bal hadiyad waaye, yay jabin. So midka labaad ayaa hadda soo bixinaya. Oh, oday Yusuf is here. Oday is here. Saaxiibkii Yusuf sawiradan ayaa hadiye ahaan u geenaya. Sawiradan waxaa galnay isbuuc ka hor. Haddana sawirada waxaa ugu soo dhigay qaab print ah oo guriga dhigan karo oo meel suran kara, sida halkan ugu wada jeedaan, meel uu suran karaa. Mallkan ayaa agmarooya. This is the Westgate, yeah. Mallkan ayaa agmarooya. Waa skip garana, you know what I mean. By the way, mallka ma skip garaynaya, hadalkii skip garaynaya ka wadaa. By the way, waa kana sawirada. Labadan sawir ayaa Yusuf u geen doonaa oo ah sawiradan oo iga codsada. Guys, Bolt ayaa saaranaya mise taxi. Wuxuu ku soo leexday meel shidaal ah. Waxay ku soo leexatay meel shidaal ah, shidaalaa lagu shubanaa. Anina waqti igu socdo waa daasane. War Africa dadaa idhahay ninkan Maleeshiilo ka imaada, meel weyn ma ka imaaneen. Bro, weligay ma arkin inaa Bolt aad dalbaday, taxi aad dalbaday oo meel shidaal inuu istaagay anoo saaran oo shidaal ku shubanaya. Ma jiraba, adduunka ma ka jiro. Waqtiga qofka soo qaadan hadduu shidaalka eberkaya waa inuu soo buuxsadaa. Shidaalu ebre ii imaada, waa isoo qaada, shidaalaa ku shubanaya dhahda. Jaamaa jiro, waqti ay ugu socdo, cid kaa warhaysa male. Shidaal hadda lagu shubooya. War Afrika qaaradda madow maxaa waa sidaa? Dad ay dhahay ninkaa asmaa qaaradda cad ka yimaado. Teeda kale waxa uu jawaaba dadka Ingiriishkayga caayaba, dadka Ingiliishkayga caayo. Macalimideeda iskuulkaana waxay i dhahday: "Ingiliishka adi maa leh?" May. Hooyadaada maa leh? May. Waddankaaga maa leh? May. Wax arad sheeg. Muhiimadda qofka Ingiliish kula hadlaysa inuu ku fahmo waay. Kuwa ii soo qoraya ninka Ingiliishkiisa, kuwa ii soo qoraya ninka Ingiliish ma yaqaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waryaa ku dhaartaa, wallaahi magac Ilaahay waay, ayaa Ingiliish aqoonin, ayaga aa Ingiliish aqoon. Qof aa Ingiliish aqoonina wuxuu ku soo qoraa sidaas waay. Hadda imaanay gurigii uu degan yahay Yusuf. Waxaa isla soconaa, maasha Allah, ustaadka.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa u soconnaa walaalkeenna Yuusuf.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Sidoo kale xaaskiisa rabnaa ayadana inaa wax un ka dhaadhicino oo wax u sheegno oo diinta Nasteexa tahay, waxyaalo badan aa u sheegno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waxaana filaynaa inay qaadan doonto insha Allah.
Aan hakuna Yusuf wabe eray saxib golle horta.
Waa.
Yusuf hadda waxaa nolosha inuu jiifo ay soo kicinayso, mayna inay soo kiciso, balse ayadaa already u tagtoba way soo kicinaysaa. So xaafadda Yusuf waatana guys.
Yusuf halkan ayuu degan yahay, halkan ayuu seexdaa, hoygiisa waa kana. Insha Allah sidoo kale maanta xaaskiisa aan rabnaa ayadana inaan la hadalno, inkastoo xaaskiisa ay Ingiliish aqoonin, laakiin ustaadka af Suwaaxili kula hadli doono insha Allah. Ustaad, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad iyo
Ajri xasanaad Ilaaha kaasi anagana naga wada siiyo, ma fahanteen?
Aamiin, aamiin.
Ustaadka asina ani keligay ma qabanaya, ustaadkana zaaid oo ii caawinaya. Ustaadka waxyaalo badan oo iga caawinaya jira, ma fahanteen?
Waalaikum salaam. Habari?
Salaam alaikum, Yusuf. How you doing?
Umar.
Yeah, how are you? What happened to your phone?
My phone, it was in the fire.
Oh.
And to get motor.
Charge.
Yes, charging.
Charge. Oh, okay.
Yes.
Battery you charge gishta.
Yes.
I call, no answer.
But You call me, and then I said to you, but you didn't ever visit to me. I phoned to you. To the
Mũtigaikare thĩ, mũtaraikara thĩ.
You ask me a picture, yeah?
Yes.
I bring you the pictures.
Oh my God. Oh, Salah Billahi. Look at.
And this.
Lakini mzuri.
Look at.
Yeah.
How my very, Very much.
You like it? Yeah.
Yes.
This is yours. You put in your home.
Look me.
You look good. Yeah.
Look, even you. You are happy.
Yeah, I look also Yeah.
Okay.
We was happy these days.
These are very, very, very beautiful picture I never forget in my life.
Yeah. Even me,
Oh my Lord.
Muonie ũguo.
Yeah, show them. Yeah, sawirada waa kana, guys.
Look at.
Kĩahũre.
Very inshallah.
Yeah. Hey guys, come on.
All your friend, they phoned to me and it brought me a lot of greeting to you.
Yeah. Oh. Really?
Umar, they like you and they said you are very, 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 you make me in beautiful in Somalia country. All the people in the Somalia, they know me. You see?
Yeah, ninkan wuxuu dhahay asxaabtaada dhan Soomaaliyeed way i yaqaaniin oo dheh. Dad badan waxaa jira oo ii sheegay ee soo waceen oo anna yacni i wanaajinayo oo dhahayo Cumeer nin wanaagsan waaye. Asina dhahayo kusoo dhawow diinta Islaamka, caawinaye. Maasha Allah, ajri xasanaad Ilaah idinka siiyo. Sidoo kale xaaskiisa ayadana maanta nala joogto oo sheekha nala socdo, sheekha asana la hadli doono insha Allah. That's yours. You put in your home.
I will keep it this. Look at. What is beauty? Look at me.
Yeah, you look good.
Look Ah, look at. We, watoto wangu. Hebu niangalieni.
Naona kukaa kwa smart.
Hebu angalieni, furahi.
Very nice.
Semeni niko mzuri. Mmenikaribisha pia mimi kwa hawa rafiki zangu zote.
Ewa, welcome.
Just welcome.
You are
Oh, we are very happy.
Thank you. Thank you so much. Asante.
Karibu.
And what's your name?
Omar.
Umar.
And the other one?
Sharif.
Sharif.
Yeah.
Shal.
Oh, ni Umari ũrĩa ũtinda akiuga.
Ah, Umar, oh, yeah. The one will hear you.
What did she say?
They say Omar, Omar. They hear Omar.
Oh, waxay dhahday gabadhaas magacaaga in badanaa maqlay dhahday. Magacaaga, oh, Umar, Umar.
Yes.
Yeah. It's okay. You can put it in.
Waxaa la joogaa walaal Yuusuf iyo xaaskiisa. Xaaskiisa weli islaamnimada maysan qaadanin, laakiin insha Allah waxaan rabnaa inaan ka dhaadhicino islaamnimada waxay tahay, muhiimadda islaamnimada leedahay, islaamnimada inay tahay diin nabadgelyo, islaamnimada inay tahay diin naxariis ah, islaamnimada inay tahay diin isjecel ah. Maadaamay aragtay sida ninkeeda loo soo dhaweeyey, waxaan filayaa iyadana insha Allahu inaan wax wanaagsan aan ka heli doono insha Allah. Mama, karibu.
Umekubali utakuwa Muislamu kama mimi pia wewe. Sawa?
Eh, ninakubali.
Yes. Yes.
Mama, unaonaje Uislamu?
You agree?
Uislamu ni mzuri.
Waxaan dhahay islaamnimada sidee u aragtaa? Waxay dhahday islaamnimada waa wax wanaagsan. Na nini na kuzuia?
Kuna kitu gani inakukataza?
Hakuna.
Waxaan dhahay maxaa kaa reebayo inaa islaamnimada gasho? Waxay dhahday waxnana igama reebayo.
Sasa utaamua lini?
Si mtakuja Friday.
Eh?
Friday.
They agree from Friday. Friday. Tomorrow, today is the Thursday, Wednesday. Next after they agree, I'll take it to our Islamic. So he agree.
Ndio nivute huyu.
Eh?
Ndio tuendange na huyu.
Tuwe tunaenda pamoja.
Bas haina shida. Anytime unaweza kuwa Wakati wowote unaweza kuwa Muislamu.
Wakati wowote.
Sio nini kitu nzito.
Hapana, ni kukubali.
Kwa hivyo sisi tutakujia alafu kuwe Muislamu, sawa?
Umekubali?
Sawa.
Umekubali?
Hata watoto wetu wote tumekubali. Even our children, we agree.
Huwezi kusemea watoto.
Kwanza wewe.
Hawa sisi wewe
Waxay dhahday waa diyaar Jimcadii.
Maalin khayrasan waaye.
Haa, insha Allah maalinta Jimcada ayay dhahday waxaan soo gelayaa diinta Islaamka, Ilaah haduuna gaarsiiyo insha Allah biidni illaah. Marka waa u imaan doonaa Ilaah haduuna gaarsiiyo insha Allah. Diyaaray tahay, wax walbay ka dhaadhacday, wax walbay ogashahay insha Allah. Marka waxay dhahday maalinta Jimcada, moogtahay gaalada waxay badankood iyada waxaa laga yaabaa inay aaminsanta muslimiin jimco ka jimca inay aadaan, laakiin sisi kila siku tunaendanga msikiti.
Kila
Sio Friday to Friday. Kila siku.
Kila siku.
Mtu akikosa nafasi.
Eh?
Mtu akikosa nafasi.
Kwa nyumba.
Unaswali kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Umeelewa? Su'aal fiican ay weydiisay. Waxay dhahday Qofka hadduu maalin walba masaajidka aaday, hadduu nafaas waayey ka waran?
Kwa nyumba.
Waxaan dhahnay xaafadda lagu dukan karaa. Iyada qasab maaha inay masaajidka aado, xaafadeeda lagu bari karaa insha Allah, laakiin tacliintay u aadaysaa un meesha masaajidka, maadaama meeshan dhow yahay madrasada ay aadi kartaa insha Allah. Kwa hivyo utaamua, sio?
Na nywele nitakuwa nikishuka.
Eh? Nywele itakuwa tu Tunatengenezewa tu.
Namna hiyo.
Sawa. Alafu tunakupa na jina mzuri.
Jina yako unataka unaitwa namna gani? Unataka jina gani?
Gani mzuri?
Watanitafutia.
Sema yako ili unaweza.
Nitatafuta.
Gani wewe unaona nzuri?
Sasa ni gani mzuri mzuri?
Kuna Naderina.
Eh? Jina ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.
Kuna Halima, kuna Khadija, Kuna Sundus.
Khadija.
Haya.
Tunakupa Sundus, sawa? Sundus.
Umepewa Asul.
Sundus. Nitajua ni
Simple one name. Very Yes.
Zahra. Bas.
Sala.
Mashallah. Tunakupatia jina ya mama yake huyu.
Wote ya mama yake unaitwaje?
Zahra.
Zahra.
Sala. Okay. Wewe sasa unaitwa Sala.
Zahra.
Sara.
Zahra.
Sala.
Sara.
Yes.
Sawa. Jina nzuri hiyo.
Easy. That is ni jina
Aad iyo aad ugu farxay guys. Waxaa la dhahay
jina ya mama ya huyu. Jina ya huyu.
Guy.
Huyu ndiye atakuwa wakiitwa
Hooyadiisa Zahra la dhahay.
Ah.
Anaa waxaa dhahay magaca hooyadeeda Zahre ah, so haddee muslim noqonaysa ee magaca bedelinaysa waa in Zahre loo bixiyaa. Okay, Zahra, your name is Zahra.
Zahra.
Sara.
Yeah.
Don't Usicheke. It's very funny. No, it's very easy.
Yeah.
Sara.
Zahra.
Yes.
And I will be happy.
Mama yake anaitagwa namna hiyo. Sala.
My mom, yeah, my mom, her name is Yeah, it's
Your mom.
Mamake huyu anaitwa Sara.
Anaitwa- Na wewe utakuwa
Na wewe tunakupatia hiyo jina, Iwe kama kumbukumbu.
Jina yake. Tutakuwa tukikumbuka mama ya Umar anaitwa Sara.
Sawa.
Aad iyo aad ugu farxay guys. Waxay baxsan doontaa magaca Zahra oo hooyadeeda magaceeda. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
In Kenya now.
Yeah.
Now is Kenya now.
Yeah, and good to see you another day.
Ah. Yeah, you tell me tomorrow is Thursday.
Yeah.
Are you leaving
I think so, yeah.
You know what?
tomorrow?
Yeah, but Ustad will be with you.
Nĩũgũka?
The ustaad always will call you.
I will be with you anytime, Every day.
Anytime.
He is in my position. Yeah.
Don't leave me.
No, I can't leave you. We will be together.
Let me Connect me.
Ni jina gani?
Zahra.
Kenya ndĩkĩre Sara.
Sarah.
Yes, Sarah.
Sara.
Yes.
Sara.
Magaca karlaada weligood ma baxsanin, magaca zad ka bilowday.
All these children, they are happy and now you are
Nake araingĩra nginya ciana ciake nĩ igũtuĩka mũithĩramu.
Nyinyi wote mtakuwa wangu wote.
Mede.
All the children Of the
Waxay dhahdeen kulligiin ma muslimaysiin? Waxay dhaheen haa.
Oh.
Ani soo raacay.
Because of you.
Guys, waxay ka bilaabatay hal qof, yani xaafad dhanaa ku dhownaya inaa yani soo muslimna insha Allah.
I'll choose Fardosa.
Fardosa, maasha Allah, maasha Allah. Waxay dhahday Fardosa qaadan doonaa.
Ayadana waxay dhahday haddaa muslina waxaa qaadan rabaa Fardowsa, oo ayadana ah habaryarteeda Fardowsa la dhahaa. Zahrana waa hooyadeeda. Firdowsa xitaa ani muu sheegin, ayadaaba waxay dhahday Firdowsa qaadana.
Maasha.
Aad iyo aad ugu farxay. Yuusuf iyo ustaadkii insha Allah waa sheekaysan doonaa cabaar. Muuqaalkan intaas ku eegaya, muuqaalkan muuqaalka xiga sidaasi nabadgelyo, bye bye.